Dhanka tamaandhada amba babayga, xagee baad u iibgeysaan? Suuqee bay ku xidhan tahay beertan?
Waxay ku xidhantahay suuqyada Hargeysa waaweyn sida Waaheen iyo suuqa weyne xisbiga.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaanu soo gaarnay dhankii wax soo saarkii oo lasoo guray, islamarkaasina la iib geyn doono. Haddaba waxaan doonayaa inaan Carafaad aan weydiiyo. Carafaad, bal dhanka wax soo saarka beertan iyo beeraha kale, maadaama adigu nin reer beeraley ahayd oo reer Arabsiyood ah, dhanka wax soo saarka beertan maxay kaga duwan taad malaysaa beeraha kale?
Waxay kaga duwan tahay waxa maalin kasta annaga waa la guraa beertan oo mid kasta intaad arkaysa laga soo guraa. Marka gaadhiga aan noo qaadaya aanu saarayna geynaya Hargeysa, habeen kasta shaqadu way socotaa oo gaadhigii qaadaya galabtii shaqada soo galaya, nimadii gurayay ee shaqada soo galaya. Marka maalin kasta waxaa laga soo guraa intaa in ka badan gurigii keliya, ilaa 19 xabadood ilaa wixii ka badan gurigii keliya, halkii greenhouse.
Carafaad, waxaad leedahay gaadhi dhan oo shaambooy ah ayaa beertan laga raraa habeenkii.
Ha, gaadhi dhaynaa.
Gaadhi dhaynaa oo ayaa laga raraa.
Ha.
Marka way ka badan tahay beertii kale ee caadiga ahayd ee aynu beeran jirnay wax soo saarka.
Ha, 100%.
Tamaandhadan iminka aynu soo goynay aynu rarayno, suuq ayaa haysataay oo suuq baa sugaya.
Ha.